Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Talaadaha, bisha Oktoobarna waa 28, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaabka ay Somaliland ku helayso aqoonsiga dalka Mareykanka ayaa lagaga hadlay telefishinka I24 ee laga leeyahay wadanka Israel. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi khubaro waaweyn ayaa lagu wareysanayay guud ahaanba telefishinkaasi, iyagoo soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira xilligan sida markaasi Mareykanku uu aqoonsan doono. Saddex tallaabo oo markaasi ka horeeya inuu aqoonsado Somaliland Mareykanka ayaa halkaasi lagaga warramay, iyo sidoo kale wadanka ku xigi doona haddii Mareykanka uu ku dhawaaqo aqoonsiga ayaa sidoo kale halkaasi lagu sheegay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira, iyadoo sidoo kale xildhibaanka markaasi u ololeynayay arrimaha aqoonsiga Somaliland ee ka tirsan baarlamaanka wadanka Mareykanka isaguna ugu dambeyn uu hadlay oo afka furtay, islamarkaana uu guud ahaanba ka hadlay arrimo la xiriira aqoonsiga iyo hadda xaaladdu halka ay mareyso. Iyo dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, Xirsi, ayaa ugu dambeyn waxa uu tilmaamay ama maalmihii ugu dambeeyeyba lagu haystay safarada badan ee markaasi uu ku baxay ee meelaha kala duwan uu ku tegey. Qoraal dheer ayuu saaka soo daabacay oo uu kaga hadlay arrimahaasi, kagana jawaabaya eedahaasi la xiriira, isagoo tilmaamay in xisbiyadii hore ee soo noqonaya markaasi xisbul xaakimka inay ahaayeen kuwo marka ay talada qabtaan kala taga oo guud ahaanba xisbigu uunan wax shaqo a qabanin, marka laysku soo noqdo ee doorasho la gaadho uun laysku imaan jiray, balse taasi ay ka duwan yihiin iyagu oo dhaba ka duwan kaasi ay mareen sanadkan ayuu sheegay. Muxuu yahay markaasi dhabaha cusub ee ay jeexdeen xisbiga Wadani ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay amar cusub oo la duldhigayo diyaaradaha kala duwan ee markaasi ka shaqeynaya Soomaaliya dhexdeeda, iyadoo la ogyahay in ay taagan tahay caqabad weyn oo xilliga markaas Somaliland iyo Soomaaliya isku haysata oo dhinaca markaa la xidhiidha hawada ah. Haddana dowladda Soomaaliya amar cusub ayay soo saartay. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa weerar xoogan oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho oo kooxda argagixisada Shabaabku ay geysteen ayaan sidoo kale eegi doonaa, oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Dowladda Shiinahana amar yaab leh ayay dul dhigtay markaasi dadka caanka ka ah baraha bulshada ee markaasi aanan jaamacadaha gelin, iyagoo ka hadlaya markaasi wax aanan guud ahaanba ayna aqoon u lahayn. Waxaana lagu ganaaxi doonaa ayaa la tilmaamay lacag gaadhaysa 14,000 oo doolarka Mareykanka. Iyo dalka Suudaan ayaa waxaa ka dhacaya gabodfalladii ugu xumaa caalamka, taasi oo lagu tilmaamay inay yihiin dhacdooyinkii ugu xumaa ee caalamka markaasi ka dhaca ayaa laga diiwaangeliyey wadankaasi Suudaan muddada dagaaladu ay ka socdaan. Koox lagu magacaabo RSF oo uu taageero wadanka Imaaraadka Carabtu ayaa la tilmaamay inay geysatay gabodfalladii ugu foosha xumaa oo ka dhaca dalkaasi Suudaan iyo dunida oo dhanba. Marka la eego dilalka ka dhacaya aadka u foosha xun, dad gawaari dusha laga marinayo, gabdho la kufsanayo kadibna la dilayo, iyo weliba dhibaatooyin aada u badan oo aanan dunida markaasi baryahan ka dhicin ayaa lagu arkay wadankaasi Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Telefishinka I24 ee laga leeyahay wadanka Israel, islamarkaana ku warrama luuqadaha kala duwan, ayaa waxa uu guud ahaanba ka hadlay arrimaha la xiriira xilligan aqoonsiga Somaliland ee dalka Mareykanku uu wado. Maalmihii ugu dambeeyey ama aan idhahda bilihii ugu dambeeyeyba waxaa Somaliland ay ahayd masraxyada caalamka mid aada looga hadal hayo aqoonsigeeda iyo sidoo kale guud ahaanba Geeska Afrika sida ay saameynta ay ugu leedahay xilligan. Telefishinka I24 ee dalkaasi markaasi Yuhuudda laga leeyahay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Mareykanku ay qaadi doonto dhowr tallaabo oo ka horeeya aqoonsiga Somaliland ay ka sugaysa dalkaasi Mareykanka. Dhowrkaasi tallaabo ayaa ah markaasi in uu ka furan doono marka koowaad xafiis magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa sidoo kale ku xigaya saldhig military oo uu Mareykanku ku yeelanayo magaalada Berbera ee markaasi gobolka Saaxil. Qodobka saddexaad ayuu noqon doonaa markaasi aqoonsigu oo ay dowladda Mareykanku guud ahaanba ay qaadi doonto, taasi oo la tilmaamay in guud ahaanba dowladda Mareykanku ay rabto in labadaasi tallaabo ay ka hormariso guud ahaanba aqoonsiga ay dooneyso, iyadoo hore loo ogaa in ay Somaliland rabto ciddii ka dooneysa saldhig military inay ka siiso magaalada Berbera in marka hore aqoonsiga ay guud ahaanba siiso. Waxaa lagu kala bedelanaya aqoonsiga inuu yahay saldhigaasi military ee Mareykanka la siinayo. Haddii saldhigaasi la bixiyo, sida marka dambe aqoonsi haddana ay markaasi ku heli doonto lama oga. Balse waxaa dhinaca kale ay kaga hadleen sidoo kale Haddii ay dowladda Maraykanku ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, in Israel ay ku xigi doonto oo ay aqoonsan doonto, waddanka labaadna ay noqon doonto, ka saddexaadna uu noqon doono dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay noqon doonto, ayaa sidoo kale halkaasi ay uu ku sheegay telefishinka I24. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in guud ahaanba xilligan marka la eego Somaliland dhambaalada ay helayso ee la xiriira aqoonsiga iyo sidoo kale in caalamku uu danaynayo inay aada sare ugu kacday dhowrkii markaasi bilood ee ugu dambeeyey. Sidoo kalena labadii sane ee ugu dambeeyey Somaliland ay helaysay fariimo aada u badan oo la xiriira in ay aqoonsan doonaan caalamku, oo ugu dambeyn ay heli doonto markaas dadkaasi ka maqnaa muddada dhowr iyo soddonka sano ah. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira aqoonsiga, waxaa hadlay markaasi xildhibaanka markaasi ka tirsan baarlamaanka dalka Mareykanka ee isagu baryahanba u ololeynayay guud ahaanba in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah. Xildhibaanka wuxuu tilmaamay in guud ahaanba ay hadda dowladda Mareykanku aada ugu soo dhowaaneyso in ay dhegeysato markaasi dalabaadka ka imaanaya Somaliland, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna uu doonayo inuu mar uun kursigiisa ugu fadhiisto arrimahaasi, islamarkaana uu qalinka ku duugo guud ahaan in Somaliland ay ka mid noqoto wadamada dunida, walow aynan sahlanayn in guud ahaan madaxweynaha dalka Mareykanku uu aqoonsado Somaliland. Oo waxaa sidaasi loo leeyahay marka la eego dowladda Taiwan oo ah markaasi dowlad muddo dheer soo jirtay, Mareykankana saaxiibka koowaad ee ay haysata ah, haddana ilaa iyo hadda dowladda Mareykanku ma aysan aqoonsanin, walow ay siisay mudnaano aada u badan oo xitaa aynan aqoonsi waxba u reebaninba, oo aqoonsi ayba aqoonsan tahay marka la eego haddii dokumentigeedana ay aqoonsan tahay, wax walba oo dalkaasi Taiwan ka imaadan ay aqoonsan yihiin, guud ahaanba dowladda Mareykanka aqoonsan tahay, islamarkaana xiriir toos ay wada leeyihiin, ay safaarad ku leedahay, aqoonsi wax uga dhiman ma jiro. Balse haddii tallaabooyinkaasi laga helo Mareykanka ayaaba Somaliland ku filnaan doona ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani ayaa hadlay, waxaana uu tilmaamay markaasi in xisbul xaakimku uu qaadayo tallaabooyin markaasi ka duwan kuwii hore ee lagu yaqaanay markaasi xisbiyadii muxaafidka soo noqday. Waxaana uu sheegay in hadda ay iyagu isku diyaarinayaan guud ahaanba howlahooda gaarka ah. Waxaana uu ciwaan uga soo dhigay markaasi qoraal uu soo daabacay oo dheer ah "Sadkaaga waa loo sahan tagaa", isagoo ula jeeda guud ahaanba in hadda iyagu ay danahooda raacanayaan, isagoo tilmaamay markaas sidoo kale in xukuumadda ay ku dabageli doonaan guud ahaanba arrimaha la xiriira tallaabooyinka ay qaadayso. Balse waxa uu tilmaamay inaysan garab ordeynin xukuumadda Somaliland. Waa suu hadalka u dhigay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay in guddoomiye Xirsi uu garab booday madaxweynihii Somaliland, oo hadda u muuqdo markaasi in uu isku garab dhererinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balse sidaasi ma aha ayuu leeyahay Xirsi. Haddaba maadaama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fogan tahay shaqada maalinlaha, waxaanu go'aansanay, ujeedka safarkayguna uu ahaa in aanu xisbul xaakim ahaan markaasi aan u sahan tagno xisbinimadii iyo weliba dowladnimadiiba, oo markaasi si ka duwan sidii hore ay markaasi xisbinimadu shaqayso, iyada oo aan marnaba xukuumadda shaqadeeda lagu qabsanaynin, balse lagu dabagelayo oo lagu dhowrayo markaasi, islamarkaana aanu dunida markaasi la wadaagno aragtiyo Somaliland ay leedahay, ayuu tilmaamay markaasi. Waxaana uu sheegay in arrinkaas uu yahay markaasi mid ay ku sahan tageen. Xisbinimadu waa inay shaqayso oo xukuumaddu dhisto, la taliso, isdaba taagto, ilaaliso, waaniso, wax u sheegto, gaadhsiiso markaasi wax kasta oo wanaagsan, kalena taliso wax kasta oo xun, mas-uuliyadda xisbinimada ilaaliso, bulshadii dooratayna markaasi ay noqoto qudbi ay hadhsadaan oo ay markaasi soo gaadhaan guud ahaan dhammaan dadka reer Somalilandba meel ay kasoo gaadhaanba xukuumadoodii, oo talo iyo tabashaba markaasi ay xisbiga si sahlan usoo gaadhsiin karaan, maadaama xukuumaddu ay shaqadii qaranka ku fogan tahay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay tilmaamayaan kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa weerar ka fulisay magaalada Muqdisho, dagaal toos ah ayaana kadib markaasi dhacay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar habeenkii xalay ahaa ee kooxda argagixisada ee Shabaabka ku qaaday fariisin ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku leeyihiin degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa ka dhacay kontaroolka Buurta Cali Janaale oo ka mid ah meelaha muhiimka ah ee laga ilaaliyo amniga caasimadda. Dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray labada dhinac, kaasoo socday markaasi ku Ku dhowaad 30 daqiiqo. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa markii hore markaasi adeegsatay baasukayaal, waxaana xigay markaasi iska horimaad foolka fool ah oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Inkastoo aan weli markaasi rasmi ah loo ogeyn tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Fariisinka ciidanka ee weerarka markaasi lagu qaaday waxaa deganaa ciidanka booliska ee gaarka u tababaran ee Haramcadka loo yaqaano, kuwaasoo si wadajir ah ula shaqeeya ciidanka Polizia Militare ee sugaya amniga magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geysay ciidamo kala duwan duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo in kooxuhu ay guud ahaanba soo weeraraan. Sidoo kale waxaa la arkayay inay kooxda argagixisada Al-Shabaabku adeegsanayso istaraatiijiyado cusub oo ay u adeegsanayso guud ahaanba inay kasoo agdhawaato magaalada Muqdisho oo la rabshadeeyo ama markaasi la carqaladeeyo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu doonayo in lagu khasbo shirkadaha diyaaradaha ee gudaha dalka markaasi inay qaadaan qudaarta iyo sidoo kale midhaha laga soo saaro gobolada dalka. Qorshahan ayaa loogu markaasi dan leeyahay in kor loogu qaado amniga cuntada iyo suuqgeynta wax soo saarka maxalliga ah, sida markaasi uu sheegay wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Cabdi Xayir. Wasiirka oo ka hadlayay madasha horumarinta beeraha ee wasaaradda ay qabatay Axaddii ayaa xusay in beeraha iyo xoolaha ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaha dalka, hase yeeshee ay jiraan caqabado badan sida markaasi dagaallo iyo burbur ku yimid kaabayaasha dhaqaale. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dunidana waxaa ugu waaweyn in guud ahaanba ay xilligan socdaan howlo markaasi la xiriira dowladda dalka Suudaan. Ayaa lasoo tabinayaa in ay ka dhacayaan arrimo dunida aan hore uga dhicin, kuwaasi oo markaasi xasuuq ba'an oo loo geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan wadankaasi Suudaan. Kooxaha RSF ta loo yaqaano ee dalkaasi markaa ka dagaalamaya, Imaaraadkuna uu taageero, ayaa geystay gabadfaladii ugu foosha xumaa ee ka dhaca markaasi caalamka: kufsi, dil iyo weliba dilal aan hore markaasi dunida uga dhicin, oo dil caadi aan ahayn, dad gawaari dusha laga marinayo iyo sidoo kale dad si xun loo dilayo oo markaasi weliba muuqaalo laga soo sameynayo ama laga duubayo, taasi oo markaasi wixii ugu xumaa ee dunida lagu arkayo muddo dheer kadib. Waxaana dalka Suudaan dagaalka ka socda lagu tilmaamay inuu yahay mid ka duwan dagaaladii la yaqaanay ee wadamada dunida markaasi ka dhacay. Soomaaliya muddo ka badan 40 sano ku dhawaada ayay markaasi ku jirtaa dagaalo sokeeye, haddana muddadaasi wax lamida waxaan kama dhicin guud ahaanba Soomaaliya gudaheeda sida hadda la arkayo. Akhyaarta sharafta leh wadan kala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.